Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo weerar culus ku qaaday goob ay isku aruursanayeen ciidanka Kenya oo ka tirsan magaalada Mandheera ee dhacda xuduudka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya, iyo xiisada labada dal oo cirka isku shareertay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo hogaamiyaashii mucaaradka ku ahaa maamulkiisa ee uu kula heshiiyey magaalada Nairobi oo dib ugu laabtay Kismaayo, kana dalbaday dowladda Soomaaliya in wada hadal ay kala gasho maamulka Jubbaland khilaafka kala dhexeeya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo uga digay mucaaradka Soomaaliya in ay siyaasadeeyaan dhibaatada cudurka coronaviruska. Duqayn lala beegsaday goob ay ururka Al-Shabaab ku diyaarinayeen qaraxyo ay la damacsanaayeen magaalada Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dallacsiiyey ciidamo ka qayb qaatay gurmadkii loo fidiyey dadka magaalada Qardho ay daadadku kusoo rogmadeen. Hay-adda Amnesty International oo ka dalbatay Maraykanka inuu bixiyo magdhowga dadkii rayidka ahaa ee uu ku dilay gudaha Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamiga aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV na waxaa ka mid a xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo ka digay in kooxaha xagjirka ah ay ka faa'iidaystaan safmarka COVID-19, iyo ciidanka qaranka Liibiya oo ku eedeeyey Turkiga inuu dilay shan qof oo rayada oo ku sugan galbeedka waddankaasi Liibiya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena, u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Xarunta Daarulxufaad waxa ay si online u bixinaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista. Haddaba haddii aad danaynaysaan adiga iyo ubadkaagu inaad wax ku barataan habkaasi, kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa weerar waxa ay ku qaadeen goob ay isu aruursanayeen ciidanka Kenya oo ka tirsan magaalada Mandheera oo dhacda xuduudka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana u dhow degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararka ka imaanaya xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya waxa ay sheegayaan in mar kale xiisada udhexaysa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya laga dareemay deegaanada dhaca xadka labada dal. Xiisada dib usoo cusboonaatay ayaa timid kadib markii ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan duleedka degmada Beled Xaawo ay bambooyin iyo hub culus ay ku weerareen dhanka magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, iyagoo oo ka jawaabayay ciidanka Kenya oo usoo ruqaansaday dhanka Beled Xaawo oo ay dib u sikiyeen kadib markii ay ciidamada dowladdu dareemeen in mar kale Kenya ay abaabulayso weerar lagu qaado degmada Beled Xaawo oo ay ka garabsiinayso maamulka Jubbaland in uu dib u qabsado. Wararka ayaa sheegaya in falkaasi kadib ciidamada Kenya ay dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilaabeen xadka labada dal, iyadoo oona saraakiil ka tirsan militariga dalkaasi ay sheegeen inay ka hortegi doonaan haddii weerar lagu soo qaado, sida ay hadalka u dhigeen. Kenya ayaa sheegtay inay ciidamada dowladda Soomaaliya ay duulaan kusoo qaadeen, balse saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo waxa ay sheegeen in Kenya ay in muddo ahba abaabulaysay falal cadowtinimo ah oo ay ku doonayso in ay qalalaaso kaga abuurto gobolkaasi oo ay iska hor keento dadka deegaanka si ay uga faa'iidaysato colaadaasi, islamarkaana Kenya ay uga hesho deegaanada Jubbaland danaheeda gaarka. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii dowladda federaalka iyo Jubbaland ay ku dagaalameen Beled Xaawo ayaa xaalad dagaal waxa ay ka jirtay xadka labada dal, waxaana dhowr jeer sidaanoo kale magaalada Beled Xaawo iyo duleedkeedaba uga dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo garab ka helaya Kenya. Dhowaan Kenya waxa ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay madaafiic kusoo garaacday gudaha magaalada Mandheera oo ay duqaysay goob ay Kenya si gaara ugu tababaraysay ciidamo daacad u ah maamulka Jubbaland oo la doonayay inay ka qayb qaataan dagaalka uu maamulkaasi kula jira Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliyaba, sida ay sheegeen saraakiil Kenyaana. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya oo baacsanaysa wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo magangeli ahaan u jooga gudaha magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee wadanka Kenya dhacda ayaa dhowr jeer waxa ay ciidankeedu weeraro falcelina ku qaadeen gudaha magaaladaasi, inkastoo Kenya ay mar walbe ku marmarsiyoonaysay in dowladda Soomaaliya Ay iyadu duulaan kusoo tahay dalka Kenya, hase yeeshee aysan Kenya u muuqan garabsiinta wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ee ay dowladda Soomaaliya baadigoobayso, maadaama lagu eedeeyey dembiye dagaal. Kenya ayaa xiriir dhow la leh Jubbaland, waxaana lagu eedeeyey inay gabaad siisay wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ay dowladda Soomaaliya baadigoobayso si loo horgeeya hay-adaha cadaaladda. Waxaana dhowr jeer la helay ila dhinaca sirdoonka ah oo xaqiijiyey in Kenya ay saanad milatari ku taageedhay maamulka Jubbaland, inkastoo ay dafirtay arrinkaasi xukuumadda Nairobi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ay weheliyaan xildhibaan Cabdirashiid Xidig iyo Sheekh Daahir oo ka mid ah xubnaha isbedel doonka Jubbaland ee dhowaan heshiiska la gaaray dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaara u ah maamulkaasi, iyadoo oo la ilaalinayo badqabka bulshada. Waxaa madaxweynaha iyo xubnaha kale ee safarka ku weheliyey ay mareen baaritaan caafimaad, iyada oo madaxweynaha uu xarigga ka jaray qaybo cusub oo lagu kordhiyey garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo. Madaxweynaha oo saxaafadda kula hadlay qeybta nasiinada ee garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaa sheegay in uu si wanaagsan kusoo dhammaaday heshiiskii ay dhowaan gaareen xubnaha golaha isbedel doonka Jubbaland iyo xukuumadda uu isagu horkacayo, wuxuuna hoosta ka xariiqay in danta shacabka ay ku jirto heshiiskaasi oo aan shaqsi loogu danaynin, balse shacabka loo turayay. Wuxuu meesha ka saaray Axmed Madoobe warar la isla dhex marayay tan iyo markii heshiiskaasi la gaaray oo sheegayay inay heshiiska gaareen siyaasiyiin isku hayb ah, balse wuxuu sheegay in ay heshiiska gaareen dad isku khilaafsanaa xaalka Jubbaland, iminkana si toosa u wajihi doona horumarka, xasiloonida iyo kala dambeynta deegaanada Jubbaland. Waxa uu intaa ku daray madaxweynuhu in heshiiskaani uu meesha ka saarayo madmadowgii horey uga dhex jiray dadka reer Jubbaland, sidoo kalena ay gacmo furan kusoo dhoweynayaan cid kasta oo wax ka tabanaysa maamulkiisa. Dhammaan dhinacyada ka qayb qaatay sidii xal looga gaari lahaa khilaafka ayuu madaxweynuhu uga mahad celiyey sida ay isu garab taageen shacabka Jubbaland si ay u helaan midnimo iyo wadajir. Madaxweynaha ayaa waxaa kaloo uu ka hadlay khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, isaga oo sheegay in Jubbaland ay diyaar u tahay waqti walba inay wada hadal la gasho dowladda Soomaaliya oo xiisada ka dhex jidha labada dhinac lagu dhammeeyo miiska wadahadalka. Wuxuu sheegay in Jubbaland ay mar walba diyaar u tahay in ay tanaasusho oo ay dadkeeda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba uga turto khilaafka aan dhammaadka lahayn, heshiisna lagu dhammeeyo xiisada dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Hase yeeshee wuxuu ku eedeeyey dhinaca madaxda dowladda Soomaaliya in uusan ka muuqan bisayl siyaasadeed iyo u turidda shacabka. Xiriirka labada dhinac oo muddo xumaa ayuu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, in uu sababay dagaallo ka dhacay gobolka Gedo iyo deegaano kale, kuwaasi oo shacabka dhibaato ay kasoo gaadhay. Wuxuuna sheegay in wakhtigan oo Soomaaliya ay wajahayso khatar caafimaad aan loo baahnayn dagaal iyo isjiidjiid siyaasadeed. Dhinaca kale, madaxweynuhu wuxuu sheegay in dhibaatada adduunka saamaysay ee xanuunka COVID-19 ay tahay mushkilad u baahan in dadku ay raacaan fariimaha iyo talooyinka hay-adaha caafimaadka dalka, maadaama aan weli dawo loo haynin, islamarkaana loo baahan yahay in dadku ay kala fogaadaan oo ay ka dheeraadaan maqaaxiyaha iyo goobaha kale ee la isugu yimaado iyo masaajidda. Wuxuu sheegay in cudurkan uusan u fududayn sida ay u yaraysanayaan shacabka Soomaaliyeed, loona baahan yahay in lagu dhaqmo tallaabooyinka caafimaadka ee ay soo bandhigayaan hay-adaha caafimaadka ee guud ahaan dalka. Axmed Madoobe ayaa sheegay in dadka looga baahan yahay inay taxadar dheer iyo muujiyaan. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo dhinaciisa warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in heshiiskii ay ku gaareen Nairobi uu ahaa mid ay ugu daneeyeen dadka reer Jubbaland, wuxuuna ugu baaqay dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkaba inay taageeraan heshiiskaasi. Xidig ayaa sheegay in khilaafkii muddada dheer ka dhex jiray dadka reer Jubbaland uu deegaanka ka hor istaagay horumar ballaaran oo la gaarsiin lahaa iyo in deegaanada Jubbaland ee gacanta ugu jira Al-Shabaab laga xoreeyo. Haatan wixii ka dambeeya ayuu ku baaqay in loo soo jeesto horumarka, kala dambeynta iyo xasiloonida guud ahaan deegaanada Jubbaland. Dhinacyada ayaa sidoo kale waxa ay ku baaqeen dhammaantood in si wadajir ah loogu gurmado dadka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen fataahaduhu, khaasatan kuwa ku nool degmada Baardheere oo ay ku dhufteen daadad xoogan. Waxaana Axmed Madoobe iyo hogaamiyaasha mucaaradka ee heshiiska la gaaray Maamulkiisu ay sheegeen in loo baahan yahay in dhammaan shacabka reer Jubbaland ay gurmad degdega la gaaraan dadka ku nool degmada Baardheere iyo deegaanada kale ee guud ahaan dalka ee ay saameeyeen dhibaatooyinka ka dhashay daadadka. Heshiiskii Nairobi ayaa soo gabagabeeyey khilaafkii iyo isjiidjiidkii siyaasadeed ee ka dhex jiray gudaha maamulka Jubbaland, waxaana taageeray heshiiskaasi beesha caalamka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya, balse weli madaxda dowladdu wax wara kama soo saarin heshiiskaasi, iyadoo oo laga dalbanayo inay heshiiska taageeraan. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa horey u qaadacday natiijada doorashadii uu kusoo baxay Axmed Madoobe ee ka dhacday magaalada Kismaayo, waxayna in muddo ah u ololeynaysay dowladdu in dib loogu laabto doorashada Jubbaland oo la qabto doorasho ay u dhan yihiin dadka deegaanka, sida ay sheegeen madaxda dowladda Soomaaliya ee ugu sarreeya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cali Maxamed Geedi ayaa ka hadlay xaaladda Muqdisho, wuxuuna si weyn ugu taageeray dowladda Soomaaliya bandowga ay kusoo rogtay caasimada dalka ee Muqdisho si loo xakameeyo coronaviruska oo si weyn ugu baahay guud ahaan dalka, khaasatan magaalada Muqdisho. Geedi oo u jawaabayay mas-uuliyiin u badan mucaarad oo bandowga dhaliilay ayaa si weyn uga difaacay dowladda mas-uuliyiintaasi, isaga oo sheegay in shaqa maalmeedkeeda ay gudanayso dowladda Soomaaliya oo ay mas-uuliyadi ka saaran tahay dadka Soomaaliyeed inay ilaaliso caafimaadkooda iyo badqabkooda, wuxuuna uga digay xubnaha mucaaradka ku ah dowladda inay siyaasadeeyaan dagaalka lagula jiro cudurka COVID-19. Geedi ayaa nasiib darro ku tilmaamay in siyaasiyiinta qaar oo ay ka mid yihiin kuwo horay dalka xilal uga soo qabtay ay iska indhatiraan fariimaha dhinaca caafimaadka iyo tallaabooyinka ay dowladdu qaadaysa ee loogu talagalay ka jawaabidda marxaladda adag ee cudurka COVID-19 oo ay Soomaaliya ugu geeriyoodeen dad badan. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in bandowga uusan u baahnayn in golaha shacabka la horgeeyo kadibna la saxiixo, sida uu hadalka u dhigay. Dowladda ayuu sheegay inay iyadu dalka mas-uul ka tahay oo ay qaadi karto tallaabooyinka daruuriga ah ee xilliyada adag marka ay marxaladan oo kale timaado. Mas-uuliyiinta qaar ee ka falceliyey bandowga ayuu sheegay inay si qaldan wax u fahmeen, kuwaasi oo ugu baaqay inay dowladda kala shaqeeyaan arrimaha soo celinta nabadgelyada, ka hortaga cudurka COVID-19 iyo xasiloonida dalka. Ra'iisaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale shaaciyey inuu khatar weyn cudurka COVID-19 ku haya Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay in la qaato talooyinka caafimaadka loona hogaansamo awaamiirta kasoo baxday dowladda si loo yareeyo korarka kiisaska dadka uu soo ridanayo cudurkan iyo tirada dhimashada. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo tirada kiisaska cudurka coronaviruska ee Soomaaliya ay kor u dhaaftay 500 oo kiis, taasi oo marba marka ka dambaysa sii kordhaysa, waxaana sidoo kale ugu geeriyooday dad 30 ku dhow gudaha Soomaaliya cudurka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaa mar walba shaacisa kiisas cusub oo la xiriira cudurkan oo laga diiwaangeliyo gudaha magaalada Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka, waxaana muuqata in sare u kaca kiisaska cudurkan ay sababtay in weli dadweynuhu aanay u dhaganuglayn fariimaha dhinaca caafimaadka ay soo jeedinayaan hay-adaha caafimaadka ee dowladda. Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dhowaan si weyn uga hor yimid bandowga ay dowladdu kusoo rogtay Muqdisho oo ay ka dhasheen khataro kale, sida dilkii uu askari ka tirsan ciidamada dowladdu u geystay laba qof oo rayada, dilka oo sababay dibadbaxyo qalqalgeliyey amniga caasimadda, kuwaasi oo ay dhigeen dadweynaha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir oo dilka ka carooday. Hase yeeshee dowladda ayaa sheegtay in bandowgu uu yahay mid lagama maarmaana oo lagu ilaalinayo caafimaadka dadweynaha, lagagana hortegayo inay isu yimaadaan dadweynuhu kadibna ay kala qaadaan cudurka, maadaama uu si weyn ugu dhex faafay bulshada dhexdeeda. Diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ayaa duqeyn ka fuliyey degmooyinka Bu'aale iyo Salagle ee gobolka Jubbada Dhexe, sida ay noo sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolada Jubbooyinka. Duqeynta ayaa lala beegsaday xarumo ciidan iyo goobo kale oo muhiim ah, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo soo gaaray ururka Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya. Wararkaan ka helayno saraakiil ku sugan Jubbooyinka ayaa sheegaya in goobaha la duqeeyey ay ku jireen xarun lagu diyaarinayay dagaalamayaal weerar ka geysta gobolada dalka.
Khaasatan magaalada Muqdisho inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidoo kale, xogta aanu helayna ayaa sheegaysa in dagaalamayaasha qaar ee duqeynta ku dhintay loo diyaariyey in toddobaadkan ay weeraraan degmada Baardheere ee gobolka Gedo iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gobolkaasi oo ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Weli ma jiro wax wara oo kasoo baxay dhanka ciidamada howlgalka fuliyey, hase yeeshee saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay in Al-Shabaab uu jab culus kasoo gaaray duqeynta ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee laga leeyahay Maraykanka. Sidoo kale, Al-Shabaab weli kama aysan hadlin duqeynta lala beegsaday xarumaha ay ku leeyihiin gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan Bu'aale iyo Salagle, inkastoo aysan inta badan ka hadlin weerarada dhanka duqeynta ah ee lagu qaado xarumaha ay kaga sugan yihiin Soomaaliya. Duqeymaha ka dhanka Al-Shabaab ee Soomaaliya ayaa heer aan horay loo arag la gaarsiiyey 4tii bil ee ugu dambeeyey ee sanadkan, iyadoo oo xubno badan looga dilay kooxdan gudaha Soomaaliya, khaasatan gobolada koonfurta iyo bartamaha. Weerarada ayaa waxaa fuliyey diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka oo hoos taga taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo soo gaabiya AFRICOM. Al-Shabaab ayaa inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan waxa ay sare u qaadaan weerarada ay ka geystaan gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa waxa uu dallacsiiyey ciidamadii gurmadka u sameeyey shacabka magaalada Qardho markii ay daadadku kusoo rogmadeen. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay in ciidamadan ay si weyn uga qayb qaateen ugurmashada dadka reer Qardho markii daadadku ay sida weyn magaalada u saameeyeen, wuxuuna ku ammaanay sida ay u guteen kaalintooda iyo waajibka ka saaran ilaalinta iyo badbaadinta shacabka. Ciidankan oo uu madaxweynuhu ku booqday xera ay ku jiraan oo ku taalla magaalada Qardho ayuu u sheegay inuu ku ammaanayo tallaabada ay qaadeen, isaga oo sheegay in uu dallacsiiyey dhammaantood. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa kulan la qaatay guddiga sare ee gurmadka daadadkii habeen ka hor ku rogmaday magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee Puntland. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa looga hadlayay saameynta ballaaran ee ay ku yeesheen roobabkii daadadka watay ee ka da-ay degmada Qardho, kaasi oo sababay dhimasho, burbur hantiyadeed iyo barakac ballaaran. Madaxweynaha Puntland ayaa kala hadlay guddiga sare ee gurmadka fatahaadaha ee gobolka Karkaar sidii loo qiimeyn lahaa khasaaraha ka dhashay daadadkaasi, si deg deg loogu gurmado dadka ay dhibaatadu kasoo gaadhay daadadkii ku rogmaday Qardho. Hay-adda Amnesty International ayaa soo dhaweysay warbixinta taliska Maraykanka ee AFRICOM ee qirashada in laba qof oo rayid ah oo Soomaali ah lagu dilay, saddex kalena lagu dhaawacay duqeyn xagga cirka ah oo sanadkii hore ka dhacday Soomaaliya. Hay-adda ayaa sheegtay in warbixinta rasmiga ah ee qiraysa doorka AFRICOM ee ku aadan dhibaatooyinka rayadka inay tahay iftiinka daahfurnaanta in ka badan 10 sano oo howlgallada militarigu ka socdeen Soomaaliya. Amnesty waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in ay jirto isla xisaabtan iyo magdhowga dhibanayaasha iyo qoysaskooda Soomaaliyeed ee waxyeeladu ay kasoo gaartay duqeymaha ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika ay ka geystaan Soomaaliya. Waxay militariga Maraykanka ku eedeysay inaysan weli la xiriirin oo aysan siin magdhow qoys kasta oo rayad ah oo ay qirteen in ay duqeynta ku dileen dad ka tirsanaa. Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa dhowaan shaaciyey in gudaha Soomaaliya ay ku dileen dad rayad ah intii ay socotay weerar dhanka cirka ah oo ay la beegsadeen saldhig ay leeyihiin xarakada Al-Shabaab gudaha wadanka Soomaaliya. Maraykanka ayaa dhowr jeer sidaan oo kale loogu eedeeyey inuu gudaha Soomaaliya ku dilay dad rayada, balse waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee Maraykanku uu qirto in uu laayay dad rayada, iyadoo hay-adda Amnesty International ay tallaabadaasi bogaadisay, dalbatayna in dadka rayadka ah ee gudaha Soomaaliya lagu dilay la siiyo qoysaskoodii lacag magdhow ah, si Maraykanku uu kaga jawaabo dhibaatada uu ka geystay gudaha wadanka Soomaaliya. Weli waxaad la socotaan wararka Garaad TV. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres, ayaa ka digay in kooxaha xagjirka ah ay ka faa'iidaystaan safmarka COVID-19, iyadoo la isticmaalayo xeelado ay kusoo dhex dhuuman karaan mashquulka dunida ka taagan. Ayuu sheegay in ay jiri karto in kooxaha xagjirka ah ay dhibaatada kaga sii daraan, weerarana ay ka geystaan meelaha qaar oo horay ula daaladhacayay dhibaatada cudurka koroonaha.
Si loo xoojiyo dadaalada warbaahinta bulshada si ay u faafiyaan wacyigelinta una shaqaalaysiiyaan dadka dhallinyarada ah ee waqti badan ku bixiyey internetka, waa in uu u istaagaa adduunka oo dhan taasi, ayuu yidhi xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Xogayaha ayaa sidoo kale dalbaday in laga wada shaqeeyo sidii looga guulaysan lahaa cudurka koroonaha oo caalamka si weyn u saameeyey. Ciidamada qaranka Libiya ee loo yaqaano LNA ayaa ku eedeeyey Turkiga inuu dilay ugu yaraan shan qof oo rayada oo ku sugnaa galbeedka waddanka Libiya. Diyaarado daroon ah oo Turkish ah ayaa beegsaday kolonyo gaadiid ah oo raashin siday goor dambe meel u dhow degmada Misda oo 184 kilomitir kaga aadan koonfur magaalada caasimada u ah waddanka Libiya ee Tripoli. Afhayeenka ciidanka, Jenaraal Haftar Axmed Al Mismaari, ayaa ballan qaaday inay u aargudi doonaan muwaadiniinta dhintay. Dowladda waddanka Libiya ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka, inkastoo ay beenisay in rayad la beegsaday. Qoraal ay soo saareen ayaa lagu sheegay in weerarka lagu bartilmaameysaday gawaarida xamuulka qaada iyo rasaasta ee howlgalka ciidanka LNA ee ka dhanka ah Tripoli. Dhinaciisa, Almismaari ayaa sheegay in weerarada Turkigu ay yihiin kuwo lagu dhibaataynayo dadka wadanka Libiya, wuxuuna ka digay sii socoshada howlgalka Turkiga ee gudaha wadanka Libiya, isagaoo sheegay inay tallaabo adag qaadi doonaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayuu sheegay inuu ku guul daraystay in ciidamadiisu ay gudaha wadanka Libiya xasilooni kusoo dabaalaan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka ead ka daawanayseen Garaad TV.